Tan labaad, maalmaha kan sida la og yahay gobolka Mudug buuq baa ka jiray. Buuqaas ka jiraa guddoomiyaha gobolka ayaannu dareemaynay inuu hadallo social media mas-uuliyad darro ah inuu ka samaynayo oo ka hadlayay. Uma jawaabayno, kumana dayanayno, isumana quurno waxa uu ku dhaqmayo iyo waxa uu ku hadlayo. Gaalkacyana waa magaaladayadii, waa dadkayagii, waa degaankayagii. Arrimaha nabadda iyo amniga iyo dalkan difaaciisa iyo soo jireenkiisa iyo shaqadiisa na waa mid aan weligeed ka soo shaqaynaynay, maantana aannu ka shaqaynayno, berrina aannu ka shaqayn doonno, adduunku intuu jirana aannu ka shaqayn doonno. Cid kasta oo haddeer hadlaysana BSF oo jirta oo shaqaynaysa oo dadka iyo dalka u shaqaynaysa bay u timid. Iyadoo shaqaynaysa oo dalkiiyo dadka u shaqaynaysana way tegi doontaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka magaalada Gaalkacyo ku nool, maamooyinka iyo dadka shacabka ah oo maalmahan walwalka iyo la geliyey buuqa, inay kalsami iyo niyadsami iyo deganaansho ku joogaan magaalada, wax dhiba aysan jirin. BSF aysan dhib iyo dhibaato midna u quurin dadkeeda, ay garab taagan tahay, amniga ka shaqayn doonto, ka shaqayn jirtay, weligeedna ka shaqayn doonto. Waxaan leeyahay niyadsami iyo kalsooni ku jooga, iyo aan tashuush laydin gelin, iyo aan laydoonan BSF baa waddanka cadow ku ah. Puntland annagaa iska leh, annagaa u dhimanno, u dhaawacanno, u baaba'nay, annagaa dhib walba u soo marnay, haddeerna waa u dhibtoon doonnaa, waa u shaqayn doonnaa. Nin kasta oo iska hadla oo waxaan munaasib ahayn ku hadlana, waxaan leeyahay iska hadlowina iga rey. Waa mahadsantihiin.